Qalbiga hadduu xanuunsado oo cudurradan aanu sheegayno ay ku dhacaan, waxaa imanaya waxba inaysan saamayn, waxba inaysan saamaynin. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. Dadka qur'aanka may dhuuxaan, macaanida qur'aanka may ku fekeraan, am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise qalbigiiyaa dabool laga saaray oo wasakhaysan oo jeermis leh. Aayaddaasi marka waxay ku tusineen qalbigu hadduu jeermis iyo qunful uu saaran yahay, qur'aankii uma dhadhamayo, qur'aankii uma dhadhamayo. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana faama aladiina fii quluubihim faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii suurad la soo dejiyo, fa minhum man yaquul ayukum zaadatu haadihi iimaana, dadkii waxaa ka mid ah qolo dhahaya: war aayaddan iyay wax u siyaadis, maxaa hadda qur'aankan aan ka faa'iidin? Dee qalbigiyaa ka jiran. Ayukum zaadatu haadihi iimaana. Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah fazaadathum iimaanan wa hum yastabshiruun. Dadka qalbigoodu uu caafimaadka qabo oo qalbigoodu uu nadiif yahay, qur'aankii wacdigiisii iyo waanadiisii iimaanay u siyaadinay iyo horumar adduunyo iyo mid aakhire. Wa ama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka qalbiga ka jiran aayadaha lagu dul akhrinayo cuduray ka sii qaadan, intifaac ma lahan, intifaac ma lahan, kuma nafcinayaan. Idan qalbigu markuu ku nafcinayo wacdiga, saamayn uu ku yeelanayo, waa qalbigu markuu jeermiska nadiifka yahay. Jeermis markuu nadiif ka yahay, markaas way qalbigu markuu saamayn yeelanayo.